Berisi naclaa dhale.
Right here, man. Shit, I'm saying.
Waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo.
Hagaag, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, si walbo aad noo dhegaysanaysaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad na daawanayso adoo caafimaad qabo, sida annagoo caafimaad qabno idin aan actually warka ama barnaamijkan idinkugu soo tabinayo. Haddii aad xanuunsan tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa jalla wacala inuu xanuunka kaa dulqaado. Haddaad caafimaad qabto, caafimaadka Ilaahayna kuu saraysiiyo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqanayso, walaal macaan, subscribe-ka nagu caawi, like videoga dheh, commentigaada, fikirkaada quruxda badanna nala wadaag markaad videoga dhammaysato. Runtii caaway waxaan maqli jiray madaxaana furan. Tonight it is another level, you got me, man? Waa another level waaye. So what am I saying? Waa another level. Annaga horta haddii aan Soomaalina dagaalka waa jecelnaha, gaar ahaan dumarka. Dumarka way jecel yihiin dagaalka. Sheekada hadda waa kasoo tagtay in la isdagaalo social media. Waxaan ku leeyahay maalmahan Soomaalida waa kuwaasheen. Heer waxaa la marayaa kaamirada inta la furto in la isballansada, la dhaho islaanay aniga ma iska celin kartaa camal. No, waa la isballansanayaa, live aa la isku ballansanayaa TikTok. TikTokga waqti badan ma qaadanaya, editing ma rabo, macnaha all those things, sidii video kale maaha. Kaamirada la iska furanayaa, then jaqda la iska suraya. Maanta waxaa dhacday in gabdho Soomaaliyeed ay isku dagaalaan magaalada Muqdisho. La isku dagaalo, la isballansado, kaamirada la furto, jagka la iska waxeeyo. Balan daawana videogan.
Maafiyo sharmuutada ku dhashay was hooyadaa ay naclaadna.
Annaga haddii aan Soomaali nahay, dagaalka waa jecelnahay. Horta arrintan markii ugu horreysay ma ahan oo dad Soomaaliyeed ay isku dagaalaan TikTok, inta kaamira la furto ay isku dagaalaan. Markaan horta ma ahan. Waxaa jiray gabdho kasii horreeyey oo inta isballansaday waa la ishuqulaan ku yidhi. Hadda marka kuwan ayaga waa also waxay follow garaynayaan asxaabtii hore. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta weli maana arkin laba nin oo Soomaali ah oo dhahayso kaamiradan furanaynaa, hadda aniga waraa isku keewaalaysa isdagaalayso. Horta maana arkin. Inta badan dumarkii arrintaa ka dhacdhacdaa. Dumarka markii hadda aa fiirisid berihii ugu dambeeyey dadka isdagaalaya social media, most of them dumar ay ahaayeen. Waa isdagaalayaan. Ragga laga yaaba hal mar in la isqabto, xoogaa warar la isla dhaho, la joojiyo, laakiin dumarka sheekadooda waxaa jiro sheeko la dhaho ila meereyso, ma istaagayso, way soconaya, socone, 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 way socone, way iska socone. Marka dagaalkan annaga haddii aan nahay social media aan ku jirno, gaar ahaan YouTuber hataa iska nahay, meeshii maanta qoyan maaragtay aan rootiga iskala daaranaa. Arrintaana arrin cusub ma ahan. Anoo maanta oo social media ku jira waxaan arkay halilaya war gabdho Soomaaliya isdagaal. Even I can't say what they've been saying, laakiin waa quite funny waay, waa quite funny waay, waa very funny waay. Marka muuqaalkan bal ila daawada, adinkana waa ka falcelin doontaane. Let's watch this.
Maafiyo sharmuutada ku dhashay was hooyadaa ay naclaadna.
Wallahi cajiib waay, cajiib, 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 cajiib. Annaga haddaan Soomaali nahay waxaan qalad ka fahanay social media. Social mediaha horta advantagena wuu leeyahay, disadvantagena wuu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay faa'iidana waa leeyahay, faa'iido daradana waa leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay adiga faa'iidada adiga saad u isticmaashid. Haddaad si wanaagsan u isticmaashid, faa'iido kuu leeyahay. Haddaad si xun u isticmaashid, faa'iido kuu leeyahay. Haddaad dagaal iyo kii kale create garaysid oo midda kale waxaan la yaabay dadka inta badan isdagaalayo oo inta badan isdagaalayo social media waa dad saaxiiba ahaa. That is what I have come to know. Dadka inta badan isdagaalo oo social media waa dad saaxiiba ahaa. The more dadka isku dhow yihiin, the more hadhow way isqabanayaan. Marka hubka ha la dhigo, dagaalka ha la dhigo, rasaasta ha laga bixiyo, maxaa la dhihi jiray, qoryaha ha laga bixiyo, hubka ha la dhigo.
Hubka haddii la dhigay, intaas anaga dan ugu jirtaa. Kheyr badan aan idin rajeynayaa. Haddaadan weli subscribe garay, subscribe noo saar, like-tana noo saar, share-tana waa muhiim. Commentigaada, fikirkaada inaad nala wadaagtidna, that is also another beautiful support from you, and thank you guys. One Somali,